Meel Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen oo qoraala oo laleeyahay waa taa warqaddii aanu isku mehersannay, dee horta maba jiro, ilan beer horey keeni lahaayeen. Marka annagu iyaga kumaanu biirin oo kamaanu go'in, ee iyagaa nagu soo biiray oo aanu inaga taga. Annagaa erinay, annagaa nacnay, annagaa diidnay inaanu ka mid ahaano dalkaa aanu jaarka nahay ee la yidhahdo Soomaaliya. Maraykanku yidhaahdo waanu aqoonsanaynaa Somaliland mar labaad, dee waanu soo dhawaynaynaa. Isku midba ma nihin. Meel aanu isugu nimaadno fikir ahaan iyo af ahaan, kuwale afkii barteen iminka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaal meel kastood ka daawansaan Luqmaan Media TV. Ugu horeyn, Doctor Edna Aadan, soo dhowow. Su-aasheeda koowaadna waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey, doctor, waxaa socday aqoonsiga Maraykanka hadalhayntiisa ee dowladda Soomaaliyana aad bay uga gelgelinaysaa. Bal arrimahaas maxaad ka odhan?
Hooya, su-aasha aad weydiisay waa mid muhiim ah, waana mid dee aan la yaab ma leh. Waxaan horta wax ka odhanayaa Somaliland. Somaliland waa dalaan weligii ka mid ahayn Soomaaliya. Soomaaliyana way og tahay taas. Nasiib daro, waxay Soomaaliya moodeysaa inaanu adduunka intiisa kale aanu ka warhaynin bay moodayaan. Marka markay yidhahdaan Soomaaliya tidhaahdo Somaliland waa naga mid ama waa gobol naga mida, way isceebeynayaan. Waayo waxaa adduunku og yahay inay iyaguna ahaayeen dal Talyaanigu gumaysan jiray, annaguna aanu ahayn mid Ingiriiska, maxmiyad Ingiriisi ah. Laba dal oo jaara baanu ahayn, laakiin isku dal ma nihin, isku af ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isumaanaanu dhowin. Marka laba dal ayaanu ahayn oo Ilaahay rabitaan ku beeray inay wax wada wadaagaan, wax wada qabsadaan. Afrika oo dhan baana doonaysay inay samayso wax wada qabsi Pan African, ururka Afrika ee ballaadhan in la ballaadhiyaa la doonayay. Marka dadkii waqtigaa joogay fikrad wanaagsan oo ku habboonayd ayaa markaa Ilaahay maskaxdooda ku beeray, oo ahayd haddii Afrika isuu tegtegayo, innaguna haddii aynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, aanu af Soomaaliga siiba kala badsanna ilan Soomaaliya meelo badan baan af Soomaaliga lagaga hadline, aynu mar haddaynu dad jaara nahay oo dad isku waxyaabo badan iskaga mid ah, aynu inaguna shanta Soomaaliyeed aynu isu nimaadno. Hindise wanaagsan bay ahayd. Heshiisyadu way wanaagsan yihiin. Marka heshiis la galo, dabcan waxay Soomaalidu tidhaahdaa gari laba kama wada qosliso. Haddii heshiiskaasi uu yahay mid xalaala oo xaq ah oo dee ku dhisan xeer wanaagsan, dadkaa heshiiyey way barakay ka helaan. Laakiinse haddii ay khiyaano timaado ama xasid yimaado ama kala badsi yimaado, dee heshiiskii wuxuu noqdaa mid lagu khasaaray. Waxay markaa keentaa rabitaan in dadka isbidaya in meel lagaga dhacay ama la khiyaameeyey inay yidhahdeen dee heshiiska aynu wada gallay sidaa mu ahayne, dee annagu haddaba heshiiska waanu ka noqonaynaa, waanu ka baxaynaa. Waxaana nasiib wanaag ahaa in heshiiskaasi uu ahaa mid aan marnaba aan noqonin mid xalaala oo diiwaan gashan oo qoraal leh. Marka meel Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen oo qoraala oo laleeyahay waa taa warqaddii aanu isku mehersannay, dee horta maba jiro, ilan beer horey keeni lahaayeen. Marka heshiisku wuxuu ahaa mid nidaam wanaagsan iyo dee rabitaan wanaagsan ku yimid. Markii dambe uu dhicisoobay ama uu hagaagi waayena, waxaanu anagu haddaba sidaa aad wax u wadaan Soomaaliya, anagu ma rabno inaanu taa ka mid ahaano. Annagaa wax yaga maamulanayna, annagay sida wixii annaga noo dan ah dee ka wada tashanayna. Nasiib daro, waxay noqotay in markaa dagaal ka dhasho, cadaadis Somaliland la cadaadiyo, burbur baa yimid, xasuuq baa yimid, waxaa yimid magaalooyinkii oo dee la burburiyo, dadkii oo dee si dee xaqdarro ah.
Oo walaalnimadan ay sheegayaan dee aanay ka muuqanin ee si cadowtinimo ah ayaa ummaddii Somaliland loo xasuuqay. Markaas ayaynu haddaba nidhi, haddaba mar haddii aanu xuduuddayadii meeshii ay ahayd maalintii aanu israaca aanu hindisnay, halkeedii baanu ku soo ceshanaynaa, halkeedii baanu ku noolaanaynaa, ummaddayada wixii Ilaahay noogu soo dhiibo ayaanu ku maamulanaynaa. Marka taasi waxa weeyaan waa horta tilmaamis la rabo in miidiyaha adduunka ogaado, waayo markay Somaliland wax ka qorayaan inta Soomaaliya dhegta ugu rido ayuunbay nagu tilmaamayeen. Waxaanu warkaa wanaagsan oo Somaliland ka sheegnay, dalkaa horumarka intaa gaadhay, waxa weeyaan waa dal gobol Soomaaliya ka yimid, dee mana aha. Ko taas horta waa Somaliland. Waxaanu israacuna wuxuu ahaa maadaama Somaliland ay ahayd dalkii xornimadiisa qaatay ee jiray, ayaa markii Soomaaliya maxmiyadnimadii ka dhammaatayna ku soo biiray. Marka anagu iyaga kumaanu biirin oo kamaanu go'in, ee iyagaa nagu soo miiray, nagu soo biiray oo aanu inaga taga. Annagaa erinay, annagaa nacnay, annagaa diidnay inaanu ka mid ahaano dalkaa aanu jaarka nahay ee la yidhahdo Soomaaliya. Ee Soomaaliya annagoo Somaliland ah waxaanu Soomaaliya kama mid noqon karno, waayo dee isku midba ma nihin. Meel aanu isugu nimaadno fikir ahaan iyo af ahaan, kuwale afkii barteen iminka waxyaabo badan ay dee naga barteen baa jira, laakiin laba daloo isku mid ah ma nihine, kala mida baanu nahay. Waxaa markaa timid aqoonsiga Somaliland. Horta Somaliland dee waa dal markii horeba xornimadiisa qaatay, ee dad imika dal imika xoroobay maaha. Xornimadiisa ka hor qaatay dhowr iyo 40 dal oo Afrika ku yaala, oo xornimadiisa qaatay dalkan Soomaaliya hortii. Waa muhiim kelmaddaa in la xusuusto weeyaan. Iyagaa dabadayda dhashay, annagaa waalidkii ah, iyagaana markaa naga go'ay oo u go'ay nidaam iyagu rabaan inay ku noolaadaan. In Somaliland la aqoonsado, horta dalka Maraykanku dee waa dal caqli leh, waa dad fikiraya, waa dad cilmi leh, waa dad wixii iyaga u dana dee iyagu heshiis ama la gelaya ama dib uga joogaya. Marka haddii Somaliland iyadoo ku taalla badda cas afkeeda, Baabalmandab agtiisa, the Gulf of Aden meesha badda lagu tilmaamo, Maraykanku yidhaahdo waanu aqoonsanaynaa Somaliland mar labaad, dee waanu soo dhaweynaynaa. Waayo Somaliland markii aanu xornimada ka qaadanay Ingiriiska, dalalkiina aqoonsaday ayuu Maraykanku ahaa. 35kii dal ee Somaliland aqoonsaday buu Maraykanku ahaa. Oo waxaa la hayaa oo xaqiiqdiisii la hayaa oo marag furkiisii la hayaa hambalyadii Maraykanku noo soo diray, u soo diray Somaliland markaynu gobonnimadeena qaadanay. Iminkana haddii Maraykanku uu mar labaad rabo inuu Somaliland aqoonsado, dee isagay u taallaa. Waa dad caqli leh, waa dad fikiraya, waa dad og waxa u dana, waa dad darsay Somaliland waxtarka ay ku soo biirin karto nabadgelyada gobolkan aynu ku noolahay ee badda cas afkeeda ah. Maraykan ma indhala, ma indhala ah, waa dad caqli leh. Waxayna darsayeen 34 sannadood markii aanu Soomaaliya aanu kala go'nay. Waxay arkayeen laba dal oo isbarbar yaalla, oo midna uu sii burburayo, midna uu sii xumaanayo, mid uu sii kala daadanayo, oo goboladiisii markii hore uu Somaliland kula soo biiray haddana ay sii kala go'een oo kidfamay, way burbureen. Waxaanay arkeen in dalkii kale ee Somaliland ee Ingiriiska ka soo xornimadiisa ka qaatay Inuu yahay dal 34-kaa sannadood sii koraya, sii muruqaysanaya, maamulkiisii sii hagaajisanaya, dalkiisii soo ceshanaya, magaciisu wanaagsan yahay. Marka markay labadaa dal isbarbar yaalla ay arkeen, midna dee foolxumada iyo burburka uu samaynaya ku dhacaya, iyo baahida weyn iyo dhibaatooyinka weyne dadkiisa haysta ee dowladdiisu u geysanayso, xukuumadda Soomaaliya dhibaatada ay dalkeeda u geysanayso, dee adduunka o dhan baa arka. Marka hadday yidhahdaan Soomaaliya baanu aqoonsanaynaa, dee inana waynu soo dhaweynaynaa. Waxaa la yaabna leh, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa ama daraasadaha markii la sameeyey waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalka ugu faqiirsan adduunka. Darsi kaa lamida oo la sameeyeyna wuxuu sheegayaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yahay nin 11-ka nin ee adduunka ugu qanisan in ay yihiin. Marka waxaa la yaaba iyadoo ninka 11aad ugu qanisan Afrika uu madax u yahay dalkiisii, ummaddiisuna saa u baaba'ayso. Waa wax la yaab leh. Qaninimadaa qofka haysta oo haddana dawarsanaya adduunkii oo le kaaleya wax naga celiya oo hubna siiya oo mushaharooyinka naga bixiya, waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Marka adduunku mana indhalaa, mana dhegala'a, mana maskax la'a. Marka waxa ay ku qurux badan tahay in Soomaaliya ay danaheeda u soo jeesato oo ummaddeedan sii baaba'aysa ee sii burburaysa inay wax u qabato, oo aanay isku mashquulinin Somaliland maxaa u kordhay, Somaliland maxay hore u martay, Somaliland maxay nooga magac wanaagsanaatay, Somaliland maxay noo dhaaftay. Ha isku mashquulinin ee ummadaada dhiso oo ummadaada wax u qabo, oo marka aad degto eed hagaag aad waddanka dejisaan, dee weligeen jaar baynu nahay, wax waynu wada qabsan karnaa. Laakiin say foolxumada iminka ka socoto Soomaaliya, cidina wax lama qabsan karto, cidina ma hungurayn karto, cidina kuma noqon karto. Dib u noqoshana dee maba jirto, waad ogtihiin. Marka intiina yar dhista, intiina hagaajista. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo.
Waxaan doonay inaan ku weydiiyo Somaliland gudaheeda in dadka qaar ma garanaysa ay wax caadiya ka dhigaan in Soomaaliya kale la taageero, ma dadka Somaliland ay qabyaalad ku kala qayqaybsamaan iyagoo dagaalada noocaas ay dibadda kaga socdaan gudahooda, maxaad ka odhan?
Horta markay Somaliland ku sheegaan qabyaalad, ta iyaga Soomaaliya ka socota ayaaba kasii daran. Way qabiil qabiil baabay gobol lagu kala googoosteen. Soomaaliyana dee of course markay diyaarada haysay diyaarad bay Somaliland ku burburin jirtay. Markay diyaaradihii ka dhammaadeenna afxumo ayay jeceshahay in Somaliland ay ku burburiso. Ummadahana waxaa dadka iska maskaxda yar ayaa maskaxdooda lagu beeraa kelmado cadowgu ku beertaa. Marka maxaa Soomaaliya wax loola qaban waaye? Dee Soomaaliya may wax qabsato, maxay iyagu u qabsan weyday? Maxay dowladda Soomaaliya ummaddeeda wax ugu qaban weyday? Sowtan adduunkii oo dhami wax la qabanayo maxay u tartay? 28 dal ayaa Soomaaliya wax la qabta. Ma taa ay la qabtaan tu ka weyn bay Somaliland ka filaysaa? Xaggee uga imanaysaa? Somaliland itaalkeeda burburkii ay Soomaaliya u geysatay ayay ku dhisanaysaa. Marka aanu idinna burburino, ummadayda nala dhisa, dee naga helmaysaane, annagu sidaanu kaayaga u dhisanay, dee barta inaad kiina aada u dhisataan. Laakiin nasiib darro waxa ah Soomaaliya waxay u soo toostaa oo keliya Somaliland seen u burburinaa. Maalin kale kama fikirto sidaanu Soomaaliyada iyadaas ay degan yihiin, Soomaaliyadoodaas ay degan yihiin, si ay wax ugu qabtaan kuma soo hindisaan. Adduunkaa Ilaahay siiyey maxay ugu qabsan waayeen? Madaxweyne 800 oo milyan oo dollar haysta oo haddana doonaya in Somaliland caawiso, dee waxaanu leenahay iska xishoodoo iimaanso. Adaa awoodii aad ummaddaada wax ugu qaban lahayd haystee, ummaddaada wax ugu qabo oo barya markaad adduunkii soo dhammaysay iminka Somalilandna baryaha ugu imanine, dee isla xishooda, isla yaab.
Annagu intayadii baanu intayadan yar wax ugu qabanaynaa. Horta shicibka Soomaaliya dee annagu waxba isagu baanaanu iman, cidina wax uma sheegato. Anaaba daweeya, anaaba waxbara, dukaamay leeyihiin, meheraday leeyihiin. Ummaduhu waa jaar, dalal badan oonu jaar nahay baanu wada shaqaynaa. Waxaanu ka heshiinaa mabda. Somaliland waxa u geysanin, adigana waxba kuu geysan maayo, wax wada qabsi baanu ku heshiinaa. Laakiin Soomaaliya waxay leedahay nala heshiiya aanu idin sii burburinay, nala heshiiya wax nala qabta oo itaalkiina waxa ku qabsanine annaga wax noogu qabta. Marka waa wax daciifa weeyaane, waa daciifnimo weeyaane, idinku wax qabsada. Dadku way isu socdaa, way yimaadaan. Dadka qofkii edabli wuu iska yimaadaa, meel buu tegi karaa, albaab kastaa u furan. Ise waxaan albaabkayaga aanaan u ogolayn ciddii rabta inay Somaliland wax yeello u geysato ama imaatinkoodaas uu Somaliland yahay mid wax u geysanaya ama ay kusoo talagaleen inay Somaliland ku burburiyaan, ka yeeli mayno. Ka burbur Somaliland la rabo naga joog. Haddaanu kugu qabannana dee waxbaanu ka qabanaynaa, taas kuu ogolaan mayno. Wanaag baa lagu wada noolaadaa, jaarnimo lagu wada noolaadaa, walaalnimo lagu wada noolaadaa. Taa haddaad diido, wixii intaa ka baxsan ma ogolin, naga joog. Qabyaaladna dee annaga nagama aha qabyaalad. Soomaaliya ma doonayno, isku qabiilba ma nihin. Marka maxaaba isu kaaya keenaya? Qabiilooyinka iyaga annaga degaa Somaliland waa dad iswada yaqaan, waa dad iswada ixtiraamaya, waa dad iswada og midu meeshuu ku dhashay. Qabyaaladu waa tilmaam weeyaan, waa families weeyaan, waa dad intaasaanu weligaya ahayn aanu isu nahay, dad baanu iswada nahay, iswada xidid baanu nahay, waxaanu nahay gacal baanu nahay, waanu isdhallay, waanu wadagannahay, xoolayaga wax wadaaga meel wadaaga daaqa, dad is ah baanu nahay. Laakiin Soomaaliya wax allaale waxaanu isu nahay ma jirto, dameeraha iyaguna ismaba gaadhaan. Marka halkaa naga jooga baanu leenahay ilaa inta qalbigiina Ilaahay ku beerayo wax wanaagsan oo annagana noo cuntama oo aanu raalli ka nahay. Haddaanaanu raalli ka ahayn idiin ogolaan mayna, naga jooga halkiina. Haddaad qabyaalad ku sheegaysa aday qushi ku tahay, haddaad wax kale ku sheegayso, laakiin maxaad ku sheegaysay markaad ummadayada ku xasuuqaysay? Miyaanay qabyaalaha intaad ku dilaysay? Waa qabiilo Somaliland degan baad ku dilaysay, soo may ahayn? Dee adna markaaga adkayso.